Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soonqaad wanaagsan daawadayaal. Xaalad cusub ayaa ka dhex curatay dowladaha Azerbaijan iyo Iiraan ee deriska ah. Labadan dowladood ayaa waxay yihiin laba dowladood oo soodin wadaaga, sidoo kalena dadyowga ugu badan ee dalalka ku nool ayaa waxay yihiin kuwo Shiica ah, balse siyaasad ahaan ayay labadan dowladood yihiin kuwo aada u kala fog. Toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa lagu toogtay gudaha magaalada caasimadda Azerbaijaaniyiinta u ah ee Baku xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka. Dowladaha reer galbeedkana durbadiiba waxay farta ku fiiqeen dowladda Iiraan inay ahayd tii ka dambeysay, maadaama xildhibaankaas uu ku howlanaa sidii safaaradu dalkiisu uga furan lahaa maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda. Hore Iiraan arrintaa way uga biyadiiday, balse haatan ayay dowladda Iiraan arrintii u rogtay mid dagaal toosa, maadaama ay toogatay xildhibaan dowlad kale, iyadoo weliba adeegsanaysa ciidamada dalka Azerbaijan oo ah kuwo Shiica oo ka amar qaata wadaadada Taaraan ku sugan. Dowladda Azerbaijan oo arrintaa ka jawaabaysana waxay dalkeeda ka eriday afar diblomaasi oo u dhashay dalka Iiraan. Maalinimada maanta ayaa waxaa la sheegay inuu qorshaysan yahay wadahadal ay yeeshaan labada wasiir arrimadeeda dalalka, balse dowladaha reer galbeedka ayaad moodaa inay danaynayaan inay arkaan dowladda Iiraan oo dagaal gashay, maadaama dowladda Maraykanku ay tahay mid jecel dowladaha isayaan inay cid kale madaxa u geliso, marka horena ay halkaa ku baabi'iso ciidamadooda iyo dhaqaalahooda. Waxaynuna arrintaa ka dareemaynaa tusaalena inagaga filan dowladda Ruushka ay ku mashquulisay dagaalka Ukraine. Dowladda Maraykankuna haatan waa mid danaynaysa inay aragto Iiraan oo la dagaalamaysa Azerbaijan, waxaana shaki la'aan ah inay dowladda Maraykanka iyo reer galbeedkuba garab istaagi doonaan dalka Azerbaijan oo isagu in ka badan 9 jeer ka dad yar dalka Iiraan, balse ah dal ku horumarsan khayraadka dabiiciga ah, sidoo kale ka mid ah dalalka Yurub. Taageerada ay helayso dowladda Azerbaijan haddii ay la gasho dagaal dalka Iiraan ma aha Maraykanka oo keliya, balse dowladda Azerbaijan waxaa weligeedba taageeri jiray maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda. Xaaladda labada dowladood ayaa waxaa u muuqata mid aan hurayn inay labada dowladood isu gacan qaadaan. Inaguna waxaynu si dhow ula soconaynaa daawadayaal wixii ka soo cusboonaada, annagoo idinla wadaagayna marka ugu horreysa aanu helno xogo rasmi oo laysku hadlayn karo.